Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, maxaa ka qariban? Golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, khubarada amniga oo goobtan martida ku ah, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ku sugan goobtan, oo aan ku darhaya ciidanka deegaanka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, shaqaalaha gobolka Banaadir dhammaantiis oo runtii xalfaddan ayaga maanta agaasinka iska leh, bahda saxaafadda, dhammaantiin qof walba waxaan ku salaamayaa mustawihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii madashan maanta waa madal muhiim ah oo runtii la isugu keenay xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay 2013-kii ilaa 2020-kii qaybahoodii dambe amnigii gobolka Banaadir iyo kan dalka intaba. Waxaan bogaadinayaa runtii shaqo guulaysatay. Haddii aad maqashaan reerka korna waa laga hayaa, hoosna waa ka unkumay. Waxaan bogaadinayaa runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo madaxa isugu haya howlahan amniga. Waxaa kaloon bogaadinayaa laamaha amniga dhammaantood oo hawshan ayagana u fura dhuudhuuban oo adeega ka shaqaynhayana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa kursiga lagu fadhiyaa ama bayska amniga laga shaqaynayo. Bays waxaa u ah gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa uguna mahad celinayaa dulqaadkooda. Howl amni laga shaqaynhayo ood garanaysaan baaxadda ay leedahay iyo waxyaalaha ku xeeran mar walba shaqa maalmeedka, waad garanaysaan culeyskeeda. Gobolka oo aad ugu dulqaata arrimahaas oo hogaaminaya guddoomiye Madaalana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo anigu aan amniga u joogo oo runtii aad iyo aad ayagana arrimahan uga shaqeeya, mar walbana garab ku siiya xukuumadda iyo madaxweynaha iyo gobolka iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan in ay fulaan arrimaha amniga. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon ka maqnayn meesha ganacsatada, culamaa udiinka oo baraarujintooda wada oo ayagana aayadaha iyo ku kaba xadiisyada, ganacsatada oo howlaheeda ku kabta, iyo haweenka oo ayagana sidoo kale ku kaba dhiirigelintooda. Dhammaan waa u mahad celinayaa dadkaas oo dhan. Intaas haddaan hoos uga sii gudbo, duqowdii iga horreysay waxay sheegteen waxyaalihii gobolkan ka jiri jiray. Dhammaantood waa isla soo shaqaynay. Gaafow, Bashiir, Sambalolshe, Odowaa, waa raggaan isla soo shaqaynay. Kolley cidda ay taqaanaan waa taqaanaa, cidda kale dee agaasimihii arrimaha gudaha nahay waa taqaanaan kulligiin. Saraakiisha meeshaan fadhiyay dhammaan waa. Waxaan ku darayaa intaas, habeen habeennimada ka mid ah Cabduqaadir Cali Cumar oo wasiirka arrimaha gudaha ah baa waxaa nagula soo weeraray gurigii madaxtooyada u dhowaa oo hadda cid degan maba garanaya ee marka hore innagaaba degnoo Baydhabo markii laga soo guuraan xaaqanay, gacma dheera xaaqay. Gurigaas Mursal baa deganaa markii ugu dambeysay, anuu hadda cid degan ma garanhayo. Gurigaasaa wasaaradda arrimaha gudahaba gurigaasaa ku aas-aasna, gurigaasay deganeedba.
Shan agaasime iyo gacmo dheer aan ku ahayn bas. Saasaan Baydhabo nimado ku degna. Habeen habeenada ka mid ah suug iyo waxaa lala dhacay hoobiye, wiil baa naga dhaawacmay si xun. Meeshaasaan oga dan leeyahay. Habeenkii waa la qaadi waayey dhaawiciisii, waaga intuu ka baryaa sugayna. Lix wiil baan u dhiibnay iyo gaari. Markuu waaga soo kaaxay, dabka markuu maraya, yaa BKM lagu kala jeexay wiilkii dhaawaca ahaa. Isbitaalka waa la gaarsiin waaye. Xaaladda gobolka horta sidaasay ahayd. Taariikhaha ragga sheegahaya iyo ragga waa lagu soo jabay meesha. Raggan waa rag soo jabay. Ilaahay baa ku mahadsan hadda xaaladda aan taaganna. Runtii waxay xaaladda meesha hadda taalla waa arrimo ku yimid dulqaad iyo qori isku dhiib fara badan. Isbaaraqaadkii magaaladan Muqdisho wuxuu ahaa teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaad u garanaysaanba, wuxuu ka dhacay garoonkan Luujin oo aad u jeedaan. Maamulka gobolka Banaadir a hogaaminhaya xilligaas laftigeeda. Runtii waxaan leeyahay guddoomiye Madaale, horta waa mahadsan tahay guddoomiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laba jeer buu ku soo noqday xukunka. Wixii maanta ka qaldama waxaa weeye waa ninkii samata bixin lahaa Soomaaliya, sida Soomaalidoo dhan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah qalad iyo sax hore u soo arkay, haddana wuxuu u taagan yahay inuu wax walba saxo. Adigana sidoo kaleat mar labaad baad ku soo noqotay gobolka. Waa kaaga mahadcelinaynaa sida aad ula socoto xaaladda, dulqaadkaaga iyo dhiirigelinta intaba. Dee waa lagu garab taagan yahay, xukuumaddaa ku garab taagan, baarlamaankaa ku garab taagan, shaqaalaha, culummada, dhammaan haweenka waa lagu garab taagan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo si fiican kuu garab taaganaa, runtii xaqiiqadana ku dhaqma. Mudane ra-iisul wasaare, intaas ammaanta hortaada aan ka jeediyey waa wax jiroo xaqiiqo ah, goobjoogna waad u tahay. Adigana si qaasa waxaan kaaga mahad celinaynaa deganaanta iyo habsame u socodka aad ku wadda xukuumadda iyo Soomaalida inteeda kaleba. Waan dheereeyey hadalka, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.